Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha. Waan idinkugu soo gudbi doono, saaxiibayaal, qodobada sboortska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay kuu tahay markii kugu horreysay oo aad channelkeena soo booqato, waxaa ka codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid, soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay xidiga ku fashilmay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Donny van de Beek ayaa noqday xidigii ugu horeeyey ee koox cusub ku biira ka hor furitaanka suuqa January. Donny van de Beek ayaa ku biiray kooxda ka dhisan dalka Jarmalka ee Eintracht Frankfurt, sida uu xaqiijiyey saxafiga reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Donny van de Beek ayaa heshiis la gaaray kooxda ka dhisan horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha ka hor suuqa kala iibsiga ee January. Xidigan ayaa qalinka ku duugay heshiis amaah oo kooxda kula joogi doono inta ka dhiman xil ciyaareedkan laacibkan kasoo jeeda dalka Holland. Kooxda Bundesligaha ka ciyaarta ayaa dooq u haysata in ay Donny van de Beek kula wareegto heshiis joogta ah suuqa xagaaga dambe. Kooxda ayaa xidiga kasoo jeeda dalka Holland ee Donny van de Beek ka bixin doonta lacag gaaraysa 15 milyan oo euro ay kala soo wareegayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United hadduu laacibkan anfaco. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wajahaysa xaalad musiibo dhaawacyo ah, iyadoo goolhaye Robert Sanchez oo garoomada ka maqnaan doono dhowr toddobaad. Goolhayahan kasoo jeeda dalka Spain. Goolhayahan kasoo jeeda dalka Spain ayaa dhaawac ugu baxay kulankii ay Chelsea guuldarada kasoo gaartay kooxda Everton toddobaadkii hore ciyaartii ka dhacday gada Goodison Park ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Everton. Goolhayahan ayaa dhaawac soo gaaray kulankii Manchester United, laakiin waxa uu awooday in uu ciyaaro kulamada, waxauna haatan mari doonaa soo kabasho dhaawac jilibka ah. Wararka ayaa sheegaya in Robert Sanchez uu maqnaan doono kulamada bisha soo socota oo ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ciyaari doonto. Goolhaye Petrovic ayaa hadda ciyaari doona kulamada kooxda laga bilaabo kulanka ee Sheffield United ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 24 sano jirkan kasoo jeeda dalka Serbia ayaa xagaagii wuxuu kaga soo biiray naadiga New England qiimo gaaraya 14 milyan, waxaana uu ciyaaray keliya hal kulan ilaa haatan uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Goolhayaha la yidhaahdo Petrovic oo kasoo jeeda dalka Serbia. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Kooxda Chelsea ayaa isku diyaarinaysa inay u dhaqaaqdo saxiixa goolayaha Arsenal ee xulka qaranka Ingiriiska ee Aaron Ramsdale kadib dhaawac soo gaaray Robert Sanchez oo kasoo jeeda dalka Spain, sida uu qorayo wariyaha Talyaaniga kasoo jeeda ee la yidhaahdo Fabrizio Romano. Kooxda Barcelona ayaa doonaysa inay iska iibiso xidigeeda weerarka ugu ciyaara ee Robert Lewandowski si ay kooxda lacag ugu hesho saxiixa xidiga kooxda Newcastle United qadka dhexe kaga ciyaara iyo xulka qaranka Brazil ee Bruno Guimaraes, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Sport. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa wajahaysa tartan adag oo ay ku doonayso saxiixa ciyaaraanka difaaca dhexe uga ciyaara kooxda Bayer Leverkusen iyo xulka qaranka Ecuador ee Piero oo 21 sano jira, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Bild. Ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xulka qaranka Croatia ee Luka Modric oo 38 sano jir ayaa ku dhow inuu ka tago kooxda kubadda cagta Real Madrid marka la gaaro suuqa kala iibsiga, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Marca. Milkiilaha la filayay inuu saami ka iibsado kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Sir Jimmy, ayaa lagu soo waramayaa in uu Graham Potter uu doonayo inuu ku bedelo macalinka Manchester United hadda maamula ee kasoo jeeda dalka Holland ee Erik ten Hag, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo The Sun. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa laga yaabaa in ay bixiso lacagta lagu burburin karo heshiiska ciyaaraanka difaaca dhexe uga ciyaara kooxda Sporting Lisbon iyo xulka qaranka Portugal ee Gonçalo Inácio, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Bola. Horyaalka dalka Sacuudiga ayaa xaqiijiyey inaynan u dhaqaaqi doonin saxiixa xidiga weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo xulka qaranka Masar ee Maxamed Saalax suuqa January, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Meel.
Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa qorsheynaysa in ay dalab 20 milyan oo euro ay ka gudbiso difaaca naadiga Benfica iyo xulka qaranka Brazil ee Morata oo 22 sano jira, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Telegraph. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Ciyaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.